والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا سعيد بن تريد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني جابر بن إسماعيل وغيره عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول. Waxaan ku jirnay oon dhexda kaga jirnay baabkii cunwaankiisa iyo tarjamadiisu ay ahayd ashicru minhu xasanun ka xasani alkalaami wa minhu qabiixun. Shicirku waa hadaluun, wax kale maaha. Waxaa ku soo biiray un waa wasankan iyo qaafiyadan uu yeeshay. Marka dee sidaa hadalku waa mid fiican iyo mid xun u leeyahay unbuu shicirkuna mid xun iyo mid fiicanba u leeyahay. Taas baa inoo socotay. Marka waxaan soo aragnay bal laba xadiis oo midna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dee waxa weyan labaduba marfuuc bay ahayn, uu yidhi min ashicri xikma, inuu shicirka iyo gabayga ka mid yahay xikmo leh, oo dee maaha dhammaantii wada xikmee, laakiin qeyb gabayga ka midii inay xikmo tahay waa ammaan iyo dee taas. Iyo xadiidkii isaguna inoo dambeeyey ahaa shicru bimansilati alkalaam, taas oo tarjamadana cunwaankeedii ahaa. Bal imakana athar Caaisha oo macnahaasa ayaa uu halkan sheekhu ku soo arooriyey. Xagga sanadka, Saciid ibnu Taliidkan, Taliidku waa awowgii weeye. Ruwaadana dee in badan oo ka mid oo awowgood loo nisbeeyaa way jiraan. Abihi Ciisa la idhaaho, waa Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid Arucayni, waa nin faqiiha oo hiqana ah, lagu kalsoon yaho oo faqiihna ahaa, oo dadkii iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay. Waa atbaacu maaha isagoo atbaacu taabiciinta, waa raggii la kulmay raggoodii ugu waaweynaaye qudamadoodiiba ah. Oo Bukhaarina dee waa kan adabna waa ku sugan yahay, saxiixana waa ku sugan yahay, Bukhaarina wax kaba wariyo, Nasaa-ina isaguna wax ka wariyo. Oo kutubta intuu riwaayo ku leeyahay kutubtan dee baan inta badan aan waxu celino weeye. Ama Ibnu Wahbi waa imaamkii dee Cabdullaahi ibnu Wahbin. Jaabir ibnu Ismaaciilkan isaga dee Jaabir ibnu Ismaaciil baa inoo magacaaban, cid kalena way la wadaagsatay oo uu ibhaamiyey sheekhu oonu sheegin. Waa nin isaguna reer Masar oo kunyadiisana Abu Cabaad laba odhanaya, asalkiisa horena waa Xadrami. Xaafid ibnu Xajartu kaba cabirana waa maqbuul min athaamina buu idhaah, waa nin dee maqbuula. Kolley waa cibaaro soo yar noqnoqota. Qayb ragga uu Xaafid ibnu Xajar maqbuulka kaba cabirayna dee dad kale ay kaba cabireen inay majhuul yihiin ama jahaalo yihiin. Istilaaxiisna waxa weeye ninkan axaadiis badan lahaynba axaadiistiisa ay yar tahay, wax looga tago aan meeshii aanu jirin, xadiidkiisina cid kale ay la wadaagsatay, taas buu maqbuul kaba cabira. Haddaanay mutaabacadu jirin layin buu ka cabira ama layinulxadiidba. Xadiidkan ama aharkanna kolley Fatxulbaari uu kuba soo arooriyo, waxaabuu dee taxsiiniyaa, sanadkiisu waa xasan buu idhaha Fatxulbaari abwaabta shicirka ama Kitaabuladab, xadiidka sanadkiisu waa xasan buu idhaha. Dee taas wuxuu uhi can Cuqaylin can Ibni Shihaabin can Curwata. Cuqaylna kolley waan soo ogaanay, waa Caqiil maha, aniga saasunba xarakaysan, shalayna xarakayseeda waa Cuqayle maha wax kale. Can ibni markaa Caaisha ayaa waxay tidhi annahaa Caaisha kaanat waxay taquulu mid tidhaaha: ashicru gabaygu minhu waxaa ka mida xasanun ku fiican, oo dee marka la eego waxaan uu kulansaday iyo wuxuu kaba hadlaya iyo taas waa hadal fiican. Oo waxaa weliba ku soo biirtay isagoo hadal fiican ahaa dee nadmigan iyo wasankan isagu u yeeryeelayo dhadhanka gaarka iyo in dadku ay dhegaystaan oo la qabto oo la xafido oo kale, mid fiican baa kaba mida. Wa minhu waxaa kaba mida qabiixun ku xun, oo isagu mid xunna ka mid weeye, kaa dad lagu caayayo ama qolaha lagu caayo ama shaksiha lagu caayo aan cayn u ehel ahayn, ama in dee kollayna hajwu hadduu yimaado ku xeel dheeraan aada loogu xeel dheeraadaa meeshii iman, cid aan ammaan mudan lagu ammaanayo, ammaanta markay soo gasho weliba dadkaa dee.
Wax ku damcee shicirkooda wax kuba helana ammaantoodu kadib kama fursato. Ruuxii waxaan jirin buu ku ammaanayaayo, meel aanu joogin buu dhigayaayo, waa dee tan oo kale. In bal hadduu dee shay baatiloo lagu bal maalan ama xumaan ama faaxisho ama wax baatila oo isagii lagu dee tarwiijinayo lagu sheegaya ay taytaan, waaba taas adugu mid xubno ka mid weeye. Marka Caaisha maxay tidhi? Khud bilxasani. Dee arrintu maaha waxani waa gabay ama waxani waa gabay inna wixii loo wada tuurayo oo la leeyahay asal ahaan lamana dhegaysan karo, ruuxuna kuma inshaadi karo, kuma hadli karo, ma tirin karo heestii. Marka aanay iyadana dee waa kan muusiqiya wixii la diidaya aanay ahayn xagga dee hadalkeeda, iyadna dhammaan mid wada xun ma aha oo la wada daadiyo la yidhaaho asal ahaan lama maqli kari maayo oo la dhegaysan maayo ama in waxa weeyaan lagu hadli maayo, lama irshaadayo, arrinku taa ma aha. Ee kii fiicnaa ee arrintan khud bilxasani, xasankii qaado, wadaci lqabiixa, ka xunna faraa ka qaado, kaba tag. Caaisha waxay tidhi: walaqad rawaytu, waan wariyey, min shicri Kacb bni Maalikin, Kacb bni Maalik gabaygiisii, ashcaaran, gabayo ayaan kaba wariyey. Macnaha maaha maqduuco keliya ee maqaadiic iyo gabayo Kacb ibnu Maalik tiriyey ayaan wariyey. Werinteeduna way xafidayba, way xifdisnayd oo dee dadkii aada aqoonta badan u lahaa Kacb ibnu Maalikba waa shicir islaamiya, xataa ashcaartii kaba horeysay iyo carbeed aad bay uba taqaaneen ee qabla alislaamba laba tiriye. Haddaba shicirkee Kacb ibnu Maalik ashcaaran gabayo ayaan kaba wariyey, oo waxa weeyaan dee Kacb ibnu Maalik waa saddexdii towbada lagaba aqbalay ee dee waxa weeyaan suuratu cala halaathati aladiina khulifuu axad kaba mid ah. Waa nin caqabo joogay oo dadkii 70kii caqabo joogay ka mid ahaa. Uxud iyo intii ka dambeysayna joogay, Beder iyada maalintaa muu joogin, si isaguba xadiidka takhallufkiisii kagaba hadlo. Waa dadkii carabkoodana isagoo isagu sinaankiisa iyo seeftiisa ku jihaadaya, carabkiisana ku jihaadi jiro. Gabayadani oo gabayadaa dee isagu jihaadkii carabba kaba mid ahaa, isaga iyo Xasan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, waa shucaradii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Gaalo weeraraya, carabkooda ku weeraraya, ugu gabyayey, iyagoo hajwigoodii iyo ceebaha wixii ay soo dirayeen kaba jawaabayay. Haddaba shiciro in waxa weeyaan badan uu leeyahay ama ashcaar uu leeyahay iyaan wariye. Minhaa waxaa kaba mida ashcaarta aan wariye, qidacda aan wariye gabaygiisa ka mida, alqasiidatu, qasiido, fiiha 40 beytan, maha beyd iyo lababa, qasiido 40 beyd ay kuba sugan yihiin. Wa duuna dalika, iyo wax ka yaroo qasiido ama maqduuca intaa tiradeedu ay kaba yar tahay. Macnaa ashcaar badanna ashcaar baan wariyey, aan warinayaa, xifdisanahay, bal maalan dee barhkood ay ilaa 40 beyd iyo qasiidadu ay gaadhayso. Kolley khulaasadu waa taan shalayba soo maray. Xadiidkaa horena ashicru bimansilati alkalaami marfuuca, xasanu ka xasani alkalaam wa qabiixu ka qabiixi alkalaam. Taas unbaaba kolley ino baabka iyo guud ahaan xukumkii inoo soo ururinaysa. Hadalkan Caaishana kaasunbuu kaba mid yahay, ma hoos imanaya. Xadaثna Maxamed bnu الصباxi qaala xadaثna Shariik can ilmiqdaam bni Shurayxi can abihi qaala anahu qaal. Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci iyo Miqdaam ibnu Shurayx ibnu Hani iyo aabihii Shurayx ibnu Hani intaba waati aynu hore usoo aragnay kitaabka. Markaa Shurayx ibnu Hani baa wuxuu yihi qaala qultu licaayishata, waxaan ku ihi radia allahu canha: akaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ma aha, yatamahalu? Macnaa halkan waa mid dee mithaal ahaan iyo inshaad ahaan u soo qaata. Waa kan ruuxu munaasabo daraaddeed ama wax maqaam dee kalaamku keenayay baaba gabay ku saabsanaa ruuxu soo qaataa, taas baa tamathul la yidhaahaa. Waasan dee mahmahyo oo kale markay munaasaba timaado lasoo qaadanayo, maqaamkaa la joogayo, kolba hadalkaa laga hadlaya ama waxaa iyo xaaladaas gabay dee ku tacalluqsan oo lasoo qaato, taas baa tamathul ku yahay. Rasuulka Ilaahay ma ku inshaadi jiray mithaal ahaan iyo ma u soo qaadan jiray bishayin shay min ashicri gabay kaba mida? Bal rasuulka Ilaahay taas wax gabay ka mid ah oo uu soo qaadan jiray, uu ku inshaadi jiray ama kolkol tirin jiray ama dee darfi jira daraaddeed, xaalo jirta daraaddeed oo shicirkani munaasib uu yahay u soo qaadan jiray ma jiray? Faqaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa yatamahalu rasuulki Ilaahay mid dee waxa weeyaan ku inshaada Oo dee waa munaasabo jirtay daraaddeed dee uu tiriyo oo uu markaas bishayin shay min shicri Cabdillaahi bni Rawaaxata, Cabdullaahi bni Rawaaxa shicirkiisii ka mida. Isaguna Xasaan shalitaan soo aragnay, waa ka in ay Caaisha lahaydba inahu kaana yunaafixu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in bal rasuulka Ilaahay baa hadalka yidhi oo dee Jibriil baa xoogeynayay maadaama yunaafixu can rasuulillaahi iyo allahuma ayidhu biruuxi lqudsi iyo isagoo uhjuha uhaajib Kacb bnu Maliki iyo Cabdullaahi bnu Rawaxana labadii shaacire kala weeye oo imakaan hayno. Haddaba wax shicirkiisii Cabdullaahi bnu Rawaaxa kala mida ayuu awqaadda qaarkeed rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo qaadan jiray oo uu bal matalan tamathul ahaan, inshaad ahaan, munaasabad jirta daraaddeediyo wayatika oo dee markaa shicirku kol waqtigii Khandaq oo kale shiciro labadin dee godkii laguba qodayaa jiray, dagaalkii waxa weeye markii la socday ee lagu socday Khaybar oo kale, allahuma lowlaa anta mahtadaynaa, shiciradii iyo dee ashcaar kaleo rasuulka Ilaahay ama maqlayay kolkol waxyaalo qaarkood markaa camal la qabanaya la mushaarakaynaya, waxyaalo way jireen, dee umuuro kaluu kolkol soo qaadanayna way jirteen. Marka waxay leedahay shicirkii Cabdullahi ibn Rawaxa wax kaba mida ayuu kolkol soo qaadan jiray. Marka maxaa inoo raacay halkan? Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. In waqti aan dheerayn baynu baab u soo maray, baab uu dhigtay wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, baabkaasaynu soo maray. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu awqaadda qaarkeedna shadrigan soo qaadan jiray oo uu odhan jiray, taas baynu soo maray. Waxaa kaloo xadiid Ibnu Cabaas oo taas ahaa intuu shadrigaas soo qaaday inuu yihi kelimat inaha kelimatu nebiyin baynu soo maray, oo macnaheeda halkaa aan lahayn dee nebi ambiyadii Ilaahay kaba mida waa rasuulka Ilaahay baa beydkan dee soo qaatay ama shadrigan oo saasuu kelima nebi u yidhi, ama dee gabay la garanayo ciddii tirisay haba noqotee, laakiin hadalkan iyo waxaanu xambaarsan yahay waa waxyaalo dad hore ama ambiyadii hore lagaba soo naqliyo oo kale laga dhaxlay. Taasna waa macnihii aan halkaa kuba soo fasirnay. Markaa hore waxaan soo sheegnay beydkan ama shadrigan dee waa beyt shadrigii inuu leeyahay Darafat bnulcabdi, ninkii la odhanayay jaahiliga ahaa, toddobadan mucallaqaadka laba yidhaaho dee qasiidadiisani mid kaba mida weeye. Waatan dee waxa weeyaan inoo madbacaysan yihiin ama iyagoo gaara, iyagoo saddex kale ay laba socoto alqasaa'id alcashri la yidhaaho, iyagoo adigu bal waxa weeyaan dee waa qasiidada mutawafirka Darafat bn alcabd. Beydkan iyo wixii laba socdayna horaan usoo sheegnay, satubtii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Oo macnuhu yahay waa macno waaqaca, weliba waqtigeenan aada uba sii muuqdee. Waxaa wararka kuula imanaya oo warkii kuu keenaya ruuxaanad sahaysiin oo ruux adigu aana dirin oonad odhan bal ordu halkaa in meel heblo tago warkii ka keen ama wixii caynkaasa dhacdadaas bal war ka keen aanad odhan ayuunba oonad adigu sahaytaa u siin oonad wax kalena siin ayaa warkii kuu keenaya. Oo taas dee waqtigeennuna waa taa bal dee laxda laxda iyo saacad saacad akhbaartii adduunyada kaba dhacaysay, iyadoo taas waxay nagaga baxay aanay jirin aan wararka helayno. Waa kalaam waaqica oo dee xikmadba ah. Waxaana ka horreysayba waxa ayaamuu kuu muujin doonaan wixii adiga kaaba qarsoonaa. Kolle beydka ku xigayna macnihiisunbuu lahaayo, wayaatiika bilakhbaari man lam tabic lahu batatan walam tadrib lahu waqta mawcidi. Markaa darafaan soo nidhi halkan, laakiin maxaa inooguba sugan? Dee kol haddii Caaisha tidhi min shicri Cabdillaahi bni Rawaaxa, tanna ay raacisay, daahirku waxa weeye waa inuu beydkan ama shadrigan Cabdullaahi bnu Rawaaxa leeyahay. Bal markaa xadiidka markaan eegno kutubtan inoo dhow, waxaa Bukhaari la wadaagsaday Tirmidi. Waxaan filaya Shamaali kama taga, laakiin jaamican kaba soo noqonaya. Sanadku ku wariyeyna labada sheekhun baa kala duwane, waa Shariik can Ilmiqdaam can abiihi can Caaishata, taas baabay ahayd. Markii su-aashaa la weydiiyeyna Caaisho jawaabteedu waxay sida Tirmidi uu wariyey jaamiciisa baabka shicirka uu kuba wariyey: kaana yatamahalu bishicri bni Rawaaxata wayatamahalu wayaquulu wayaatiika bilakhbaari man lam tusawid. Hadkii waa kala go-naa oo arrinkan Dee daahirkiisa waxaa laga fahmaya ama daahirkiisu keenayo ah shicirkanba inuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Rawaxa, iyadoon leenahay waa shicir kaba horeeyey isaga. Daahirka Tirmidi may keenayn malaha Daxaw iyana waa saase, oo waxay ahayd rasuulka Ilaahay kaana yatamahalu bishicri bni Rawaxa, shicirka ina Rawaaxa ayuu ku tamathuli jiruu soo qaadan jiray, waa shiciradiisii sida "Allahuma lowlaa anta mahtadayna" oo kale. Iyo waxaa kale markaa ku cadfanaa wayatamahalu wayaquul eg markaa wayatika bilakhbaari may raacin. Waxaa kaluu ku tamathuli jiray oo uu odhan jiray wayaatiika bilakhbaari ma lam tusawid, markaa war uu raagsada iyo war dee uu sugayo kale iyo tan. Markaa daahirka Tirmidi laftigiisu wuxuu ahaa dee ma keenayn inuu ina Rawaaxa leeyahay, ina Rawaaxa shicirkiisa waa soo qaadan jiray tamathul ahaan. Waxaa kaloo uu la iman jiray awqaadda qaarkeed markaa ama war uu sugayey raagsado oo kale iyo waxyaalo shadrigan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidiyo. Bal waxaan leenahay marka Ibnu Rawaxa nisbada loo nisbeeyo waa suurtagal dee shicir uu leeyahay oo hadalkani kuba yimi taas inay jirto, waana iskaba badan tahay ee ruuxu shicir hortii lalahaa qeyb kaba mida inuu shicirkiisa kusoo dhex darsado. Dee kutubta balaaqaduna qeybtan badiica way kaba hadlaan jaanibka wixii kuba tacalluqsan markay tuugooyinka xagga sharciga ama dee shicirka ama sariqaadka shicirka kaba hadlayaan, oo ruuxu hadduu beydku beyd mashhuura oo dee la yaqaano yahay oo uu gabagiisii kuba soo darsado, waa taa ay tadmiin kaba cabiraan. Hadduu mee khaasatan hadduu dee shadri yahay oo kale, idaac iyo raf iyo waxyaale ay kaba cabiraan, magacyay dee kolley halkaa kuba leeyihiin. Haddii dee shicir aan la aqoon uu yahay oo uu kuba soo darayo, haddii uu tilmaamo hadalkii ay la socoto wax keenaya inuu dee tilmaamayo inaanu lahayn, oo saa inshaad uu kuba soo diro oo kale dee ama cibaaraadkaasa dee in adigu wuxuu kusoo dara lagu garanayo inaanu isagu lahayn oonu isu tirinahayn, iyada markaa magacyadaasay u yeelaan oo dee ceebna ma noqoto. Laakiin haddii shicirkii dad lahaa uu soo qaato wax dee inuu dad kale leeyahay tilmaamayaan aanay la socon, shicir mashhuuroo dee nin kastaaba aanu dee garanayo ciddii lahaydna aanu hayn, taasoo kale waatay ka cabiraan sariqa, waa tuuga, waa dee xatooya weeyaan oo hadal dad la leeyahay buu xadayaa dee taasoo sariqo dee kolley qaybay uba dejiyaan dee badiica waa taas. Marka bal waxaan leenahay waaba suurtagal dee tadmiin ahaan inuu shicirkani uguba yimi isagu shicir uu leeyaho nisbadu ay nisbada majaasiga ay noqoto, waa suurtagal dee taas wax dee taa tilmaamayana imaka anagu ma hayo. Laakiin bal waxaan leenahay in qolooyinkii la wadaagsaday hadalkooda arrinkan cibaaradan daahirkeedu wuxuu yahay oo ah si wuxuu Ibnu Rawaaxa leeyahay radia allahu canhu wayaatiika bilakhbaar, Tirmidi iyo kumay sugnayne, waa hadal kala go-anoo shicirka Ibnu Rawaxana waa laba iman jiray. Waxaa kaluu ku inshaadi jiray awqaadda qaarkeed tamathul ahaan iyo waxyaalo dee munaasabo iyo darfi xaali oo jira daraaddeedna wayaatiika bilakhbaari man lam tusawid. Bal taas baan odhanaya weeye. Kolley dee kitaabka nastaas wax sharaxo imaka halkan intuu soo qaaday Axmed Ibnu Xambal dee isaguna shacbi dariiqi hadduu war raagsado inuu tamathala fiihi beyti daraf, adigu wuxuu leeyahy nisbada Ibnu Raaxo majaasa, laakiin bal jawaanibtaasun bay kaba iman kartaa. Waana horeynu usoo marnay, baab baynu kuba soo marnay, horena waan usii sheegay inuu inoo iman doono dee waxa weeyaan oo markan shicirka abwaabtiisa gaadhno. Xadaثna Muسى قال xadaثna Mubaarak قال xadaثna الxaسن أن الأسود bna sariici xadaثahu qaala kuntu shaaciran. Xadiidka waxaan filaya inan dee waa markii saddexaad imaka waxa weeye ama markii afraad baabu noqon. Maalin dhaweyd baan soo haynay baab hore oo dee waxa weya baabu man madaxa bishicri oo kale iyona hore waynu uguba soo maray baabkaas. Imaka halkana baabkii ahaa min ashicri xikma, isagoo dee sanadka intiisa dambe Xasan iyo Aswad ibnu Sariic 859, iyo haddana isagoo ah Mubaarak can Alxasan can Alaswad 861, waa inu ku soo maray, waa tan casharkii haddii inoo dhowaa. Imikana waa kan soo celiyey weeyaan. Oo markaa wuxuu yidhi waliba dee Mubaarak iyo Xasan iyo waa raqamkii 61, waa sanadkii kuba sugnaaye, Mubaarakuna waa ina fadaaleen. Kuntu shaacira, nin gabayaayaan ahaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, imtadaxtu rabbi. Faqaala: ama ina rabbaka, Rabbigaa, yuxib alxamd, walidalika ahnaa calaa nafsi.
Saasaabuu isu ammaanay oo xamdigii dee waa siuu dadkii ugaba abaalmariyo. Wama stazaadanii calaa dalika, arrinkaa wax dee ziyaado oo uu iga sii dalbay inaan u sii beeriyaa may jirin, laakiin horesan u soo maray ayaa rasuulkii Ilaahay dee shicirkii waaba dhegaystay oo bal maalan markaa uu tiriyey san hore uba soo maray, dee baabkaa horeen sheegayaan maalintaa dhaweydna soo sheegay. Baabu man istanshada shicra, ruuxii bal shicir dalbay in loo tiriyo, taas buu wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Eeg, siinta iyo ta'du dalab bay faa'iideeyaan, dee awqaadda qaarkeed macno aan dalabka aanay faa'iideyna way jirtaa. Haddii la yidhaha istakhbarahu, uu warsaday weeyaan, iyo istafsarahu oo kale, iyo tanna waa istanshada, macnaha waa dalab alinshaada weeye, oo dalbay in loo tiriyo. Dee kolkol aanay macnaha ahayn istakhraja almataaca oo kale haddaan idhaahno istakhraja, imaka halkan dalab meeshii ma jiro, ee imaka halkan bal wuxuu u baabaysan yahay ciddii kayrkii iyo cid kale ka dalabtay inuu gabay u tiriyo, si uu isaguna uga dhagaysto, kana gabaygii u tiriyo. Bal taa wixii kuba yimi hodee waxaani madmuunku haddii waa wax baadila ama wax xun aanu ahayn ee uu yahay waxa ama mubaaxa inay xataa maaha un shicirkan aan kutubta tafsiir iyo xadiid iyo fiq iyo kutubta aan kuba wada arkayno ama luqada iyo waxyaalahaasi ma wada aha noocan alle iyo shicirku waa xikmad iyo waa fiican yihiin oo ta kale iyo waxyaalaha iska mubaaxa kolkol dee ruux mucayan oo tashbiibkii aan ahayne haweeney aan dee laba garanaynba isagoo sifaynaya ama waxyaalo kale ama adlaal iyo waxyaalo taas hordhac ugaba dhigina shicirka iyo ghazal waa tan kutubtii iyadoo ama luqa laga qaadanaya ama wax kale loo soo qaato, oo maaha un dee ka fiican mooye xataa kii mubaaxaa dhegaysigiisu haddaan ruuxii qaalib aanay u noqon oonu badsan badsan oonu wixii kaleba kaba shuqlin, dee kii mubaaxaa dhegaysigiisuna naftiisu ama dee maqalkii la maqlay lama odhanayo de ninkani baatil iyo laqwibu ama dee wax xaaraamuu dhegaystay taasba. Ee haddaba bal cid kala weydiistay inuu gabay uu tiriyo, dee ama shaksi gabaygii uuba tiriyo, waata inoo iman doonta ama guud ahaan be taa bal wixii kuba yimid. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibni Yacla qaala samictu Camra bna Shariidi can Shariidi qaala anahu qaal. Xadiidkanna waynu soo maray, sanadkun baa wax soo yar kordheen, waynu soo marnay. Cibaaro aan markii hore aynan ku soo aragna walaan dusha kaba sheegayna way laba socotaaye, laakiin iyadana istinshaadkan inagama dheerayn. Xagga sanadka Abu Nucaym dee Fadl bnu Dukayn waa ninka kitaabka aada ugu badan. Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ibni Yacla hore umaynaan soo marina, waa nin reer Daa'ifa oo reer Thaqiifa taasba weeye. Xaafid bnu Xajarna uu kaba cabiro saduuqun yukhdi wayuhim, waa nin saduuqa sidiisa, laakiin xagga riwaayaadka akhdaa iyo awhaam baa kaba dhacda. Waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Kitaabkeennan Aladab lmufrad waa kan ku sugan, Bukhaariga kale kuma sugna ama kutubta kale Bukhaari. Muslimna wax waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il, maaha sunanta kuma sugne, iyo sunanta Nasaa-iya Ibnu Maaja inta uba riwaayo ku leeyay. Laakiin kitaabka Muslim markay noqoto xadiidkan imaka aan hayno keliya ayuu ku leeyahy. Weliba Muslim isaga haddaan ninkan idhi saduuqun yukhdi wayahim uu taa lagaba cabiray, Muslim xadiidku laba dariiq buu lahaa. Dariiq waa kanoo waa mutaabaco, dariiq kaloo nin kaloo dee hiqaatu ruwaad kaba mid ah iyo raggii asbaadooda oo Ibraahim ibnu Maysare la ydhaaho ayaa Camr ibnu Shariid kaba warinayay, oo dee waa dariiqay kale uu ictimaadsanayay kaabuu ahaa, kana isagu mutaabac ahaan buu la yimi. Waa ninkaa hiqaha xaafidka ah ayaa la socda ninka oo xadiidka la warinaya Saxiixa Muslim. Muslimna waa intuu ku leeyahayba waa xadiidkan mutaabacada ah Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Yaclam. Camr ibnu Shariid iyo aabihii Shariid ibnu Suwayd horeynu u soo marnay saxaabiga. Qaala wuxuu uhi Shariid: istanshadanii, waa sitiyataadii aan idhi dalab bay faa'iideysaa, wuxuu iga dalbay annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam inaan u tiriyo shicra Umayata bna Abisalti. Ninka waa isla degaan, waa isla reer, waa reer Daa'if iyo reer Thaqiif ayay Shariid iyo dee xataa Cabdiraxmaan kan iyo iskuba ahayn. Bal haddaba Umayata bna Abisalti gabaygiisii, gabayo badanna waa lahaaye, inaan u tiriyo ayuu iga dalbay. Wa anshadtuhu, ana waan u tiriyey. Horta Umayat bna Abi Saltana dee waa tii maalinta dhaweyd aan soo haynay, Imikana in yaroo ziyaado oo riwaayada Ibraahim ibnu Maysare kuma sugnayne, waa riwaayada un kuba sugan Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, iyadoo axaadiid kalena macnuu inooguba yimi baa inoo soo socota. Nin buu ahaa waqtigii jaahiligii kaba tegey asnaam la caabudo, kolley kutubta horena aqoon buu uba lahaa, waxyaalaha waa yaqaanay taas jaahiliyadiina sanam iyo khamri iyo waxaa farhu kaba qaaday oo reer Daa'if. In waxaanu isagoo dee in waqtiyadaas ama kutubtii hore wixii lagu arkay ha noqoto, dee waxaa ku soo biirtayna waqtiga hawaatiftii iyo waxyaalihii laba maqlayo, bal adugu nebi bilaada ka soo baxaya oo waqtigiisi gaadhay inuu jiro, taasi ay noqotay wax dee shaa'icaba, ayaa waxaabuu rajaynayay isagu inuu nebigaa noqdo oo bal adigu taas bay ahayd. Ugu dambeyn rasuulka Ilaahay baa la soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa gartay taas dee arrinkaa hore lagaba maqli jirayna isaga naftiisa lagaba maqli jiray waa uu lahaa. Adigu xasad daraaddii unbay hayd, waa xasad daraaddeed iyo taa ina waa wuxuu isagu iskuba wadaye ayuu u raaci waayey oonu islaamin. Dee markii dambena waxa weya sanadii sagaalaad ee hijrada ayuu dhintay. Intii ka horreysayna Beder oo kale, markii reer Beder la laayay ee qoladii gaalada ahayd, dadkii dee baroordiiqda iyo gabayada tiriyey ayuu ahaa uu raggaa kuba ammaanayo, waayo lahoodna ay ilmaabti ahaayeen meesha oo sanaadiidii ku jirayna waa Cutbatu bnu Rabiica iyo Shaybatu bnu Rabiicaya ka mid bay ahaayeenba. Bal adigu nin saasoo ah xaaladiisu. Markaa gabayadii uu tirinayay waqtiyadaas ayaa gabayo towxiid ku sugan yahay oo aayaadkan Ilaahay kowniga ah, samada taagitaankeed iyo buurahan iyo waxyaalahaas iyo ashcaartiisu way kuba sugnayd. Gabayo xataa nebiyadii hore iyo bal umuurahoodii iyo waxyaalo uu kuba tiriyey way jireen. Xataa qaybo gabayadiisii kaba mida meelo kala duwan oo tafsiirka Ibnu Kathiira way dhacaan oo taasoo kale way dhacaanba. Bal nin saasoo rasuul gabayo saasay maaha gabayadii jaahiliya ee arrintoodu ay ahayd hajwi iyo dad lacaayo iyo fakri iyo faan iyo umuuro caynkaasa ay uba badnayd ma aha, ee gabayo in waxa weeyaan in towxiid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa qirashadeeda iyo aayaadkiisa kowniga ka hadalkeed iyo gabayo taa kulansaday bay ahayd. Waa gabayo noocaasa oo dee waxa weeyaan kolley kutubtana waxyaalo kaba mid oo kala duwan ay nooguba sugan yihiin. Markaasaa rasuulka Ilaahay ka dalbay bal gabigiisii inuu u tiriyo, kolley raaxilay wada fuushan yihiin. Waanshatuhu, anna waan u tiriyey gabayadii. Faakhada nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabuu gudagalay markuu beyt tiriyo, dee inay rasuulka Ilaahay ma doonayo inuu waa kaasoo wada uun, ee markuu beyt sheegaba inuu yidhaaho hiihi hiihi. Kolley asalku hadu hore waa hamsa, iihi bay ahayd. Marka waxaanay tahay waa kelimatu istizaada, waa inagu marka ruux war kuu wado oo aad ka gurayso doonayso inuu sii wado hayeedan laba idhaa, dee dadka qaarna mala cibaaro kaleba isticmaalaan ti oo kale udhigmayso. Ihi macnaa waa zidni un, bal sii kordhi, sii wad weeye macnuu. Haddaba haddii kolley dee wixii ismu ficilan waa sida xaalatay, haddii in waxa weeyaan la tankiiriyana dee ama la tanwiiniyana nakiru macnaheed yeesha, haddii waxa weeyaan xarako keliya loo yeelana waa kaasoo dee macno macrifuu noqda. Oo marka waxay leeyihiin haddii xadiid mucayana, waa xadiid macuuda, imika waa gabaygii ninkani lahaa uu dalbayso inuu laguu sii wadana iihi baa lagu kaaftoomaa. Haddii aya xadiiin ruuxaad kaba dalbaysa inuu wado unuu kaagaba warramana iihin iihin. Haddii iihan la yidhaaho macna aamus iyo zajrin bay noqotaa. Horen intaa u soo nidhi, bal rasuulka Ilaahay markuu beytiriyaba hiihi buu odhanayay, macnaa sii wad ba sii kordhi. Waayo gabayada arrimuhu aan ahayn dee gabayadii dadkii ahlaljaahiliya lagu yaqaanay maaha, waa gabi ka duwan buu ahaa. Xataa anshadtuhu, ilaa aan u tiriyey rasuulkii Ilaahay aan u tiriyey oo ah dee miata qaafiyatin, waa 100 beyt. Qaafiyadu dee waa kelimada ama u dambaysaya waxaa uu ku soo hoorsanaya gabayguba qaafiya la yidhaah. Muslim oo kale waa taan leyna xadiidka waa wariya, weliba riwaayada Ibraahim ibn Maysara tan mahaata, waa taa riwaayada dee ninkaa iqade xaafidkaa riwaayadiisii waxay ahaydba xataa anshadtuhu miata beytin, oo qaafiyadii maka halkan beyt baa loogaba jeedaa, waa ilaa 100 beyt baan u tiriyey. De waxaa dhici karta inaanay isku qasiidaba ahayn, qasaa'id kala duwan ay kuba yimaadeen. Markaa rasuulka Ilahi muxuu uhi? Faqaala in kaada la yuslimu, in kaada wuxuu u dhawaadayna waa gabayada jaanibkaas ah, la yuslimu inuu islaamo. Halkay sooba aroortayba shicirkiisi waa islaamay, laakiin qalbigiisi baa kufriyey oo kale.
Xadiidkii kale kaba saxiixsanaa kana wakaada Umayatu bnu Abi Salta an yuslima, Umayat bnu Abi Salti inuu islaamu u dhowaaday ba rasuul. Waa xadiidkii ahaa ashcaru kalimatin markaa waxa weya qaalat alcarab, oo beytkii ugu run badnaa ama ugu shicirsanaa carabi tidhi alaa kulu shayin maa khala llaha baatil, ayaa waxaa la socotayba Umayat bnu Abi Saltina wuxuu dhawa ibnu Abi Saltina wuxuu u dhowaaday inuu islaamo, macnaa gebigiisiiba ah macnahaas dee diin ahaan iyo islaamnimo xambaarsan iyo tawxiid, laakiin isagiibaa xasad iyo taa u kufriyey, dee nihaayadiisina taasay ahayd oo gaalnimadiibuu kuba dhintay. Maxalushaahidku waa maxay? Rasuulka Ilaahay ninkan buu ka dalbay inuu u tiriyo gabay, waa dhegaysanayey, bal wuxuu dalbayay ziyaadiya inuu sii beeriyo. Bal markaa gabaygii dee waa kaa kol hadduu gabaygaa mubaaxa ama fiican yahay dhegaysigiisii ama maqalkiisii, dee maaha waxaa dee baatilkaa, waa shayga jaa'iska. Baabu man kariha, ruuxa nacay, alghaaliba calayhi shicr, ruuxa uu shicirku ka qaalib noqday, oo macnaa waxa weyan shicirkii dee waa hadaluun, kiisi fiicnaa waa fiican yahay, kiisi xumaana waa xun yahay, kiisaa fiicanna aataar kala duwan oo fiican baabu yeeshaa, oo bal maalan dee wakti kastii af kastaba waaba yeeshaa, waayo wax dadku hadalkan dee ay kana qaban og yihiin loogana dhegaysi badan yahay marka la eego, taasoo haddii dadka war loogu sheegayo ama wax loogu gelinayo ama wax loogu tilmaamayo, dee kolley raad iyo taasiir buu yeeshaa. Haddaba in shicirkii bal kiisii xumaa haba yaraadee waa xun yahay baan nidhi dhegaysi ahaan iyo tirin ahaanba. Haddii aanu xataa kaa xun ahayn uu kii mubaaxaa yahay, ruuxii hadduu u qaalib noqdo, uu wax kastaba ilowsiiyo, uu kaba shuqliyo isaga, taasna dee karaahadii way imanaysaa. Tan buu baab uba dhigtay, xadiidaynu soo marrayna wuu soo celinaya. Man kariha alghaaliba calayhi shicru. Xadaثana Cubaydullahi bn Muusa qaala akhbarana Xandalatu in Abi Sufyaani can Saalimin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal laa yamtaliya. Xadiidka waynu soo marray, laakiin xadiidkaasaynu soo marray riwaaye Abu Hurayru ahaa, tanna waa riwaaye Ibnu Cumar, waa laba xadiide laakiin wax keliya ka wada hadlaya. Laa yamtaliya inuu buuxsamo jawfu axadikum, axadkiin calooshiisi iyo dee gudihiis iyo joofkiisu qayxan malaxuu ka buuxsamo ayaa khayrun lahu ugaba khayr badan min an yamtaliya inuu buuxsamo shicra. Dee waa malaxdu hadday caloosha ruuxa daamiso, dee waaba ku dhimanaya, u fasaadinaya, waa baabinaya o halaagaya. Dee gabaygii bal matalan taas in uu isaga u qaalib noqday wax kastaba dee uu kagaba jeestay iyo taasoo kalena wuxuu noqonayaa waxaa dee ruuxa waqtigiisina luminaya, wax baatiloo xunxunna waa dee bal matalan waa kulansanayaayo, waa wax ruuxii dee isaguba baabiinayo, fasahaadinayo, xumaynaya ama halaagayaba. Haddaba waxaa u dhaantaa isagoo malax kaba buuxsama inay Daahir ahaan ama waa dhimanun wax kaloo kan, laakiin ismi iyo dembi iyo waxyaala ugaba ratimayo weeye. Dee khayr lamaantiin khayr badanna waa ku dhaafaya, ismi iyo dembina waa u imanaya. Marka isagoo calooshiisa maleexay kaba buuxsanto saa kuba dhinta ayaa u dhaama inuu uga khayr badan inuu gabay kaba buuxsamo. Baabu qowli illaahi caza wajal washucaraau yatabicuhum algaawuun. Bal Ilaahay qowlkiisii uu yidhi washucaraau yatabicuhum algaawuun, xadiidku inooguba imanaya baabkiisii weeye. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Caliy bnu alxusayni qaala xadathanii abi can Yaziid alnaxwiyi can Cikrimata can ibni Cabaasi washucaraau yatabicuhum algaawuun. Bal aayadda iyo inteeda dambe iyo waxyaalo ayuu inoo fasiraya Ibnu Cabaas, ama dee inoo sheegaya waxyaalo kuba tacalluqsan. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim ina Rahawey weeye, waana ahar imakata inoo imanaysa. Caliy ibnu Xusein ibnu Waaqidna waa suurtagal inayn hore u soo maray oo aabihii Xusein ibnu Waaqid buu kaba warinayaa. Isagu Cali ibnu Xusein kolley waa nin isxaaqanba aanay kala weyneyn oo saa aanay u kala fogeynba, oo isaguna kolley Bukhaari Muslimna kitaabka muqadimada ayuu riwaayo ku leeyahy, waa muqadimada kitaabka, kuma laha inta kale. Bukhaarina waa ku sugan yahay iyo asxaabu sunan alarbac. Waana nin caashira ama dadka atbaacu taabiciintii laba kulmay kaba mid ahaa. Waa nin saduuqa, barhkoodna dee daciifiyaan, laakiin dacfigiisaasi uu yahay un dacfigan dee mutaabaca iyo shawaahidusuu baday, kolbel waa la daciifiyaabe. Aabihii Xusein ibnu Waaqidna waa nin ka martabo sarreeye, isagoo qaadi ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid oo hiqa ah. Dee awhaam buu leeyahay, xaafid haba raaciyo. Muslim waa ku sugan yahay asxaabu sunan alarbac. Bukhaari markay noqoto Taqriib oo kale ramsiga khat ayaa ku sugnaa, kha iyo ta. Macnaha Bukhaari fi tacliiq waa saxiixii kol hadduu yahay, adabka uu ka heer sarreeyaayo, saas baanu imaka halkan inuu adabka ramsigiisii ugu soo darine. Dee waa kan Bukhaari adabkana wax kaga wariya sida imakaan hayno. Yaziid naxwi, Yaziid ibn, waxaa la yidhahaa Ibn Abi Saciid ba adugu Yaziid ibn Abi Saciid, kunyadiisa Abulxasan, waa nin Quraysh, adigu waa mawaalidii Qureysheede. In xaggan annaxwiyudan waxay leeyihiin maaha cilmigii naxwada, waayo kutubta way badan tahay haddii dee annaxwiyu la yidhaho in cilmiga naxwada ruuxii loo nisbeeyey ho waxa weeyaan. Laakiin waxaa kaloo jirta yaanay badnaanin be reer Asdi kaba mid ahaa, waa jirib Asdi kaba mid ahay oo annaxwi laba odhan jiray oo loo nisbeeyo cid, waxaana kaba mida ninkan. Marka annaxwiyu waxay leeyihiinba waa nisbo badni ama nisbo qabiile e maaha nisbadii cilmiga naxwada. Waana nin dadkii saxaabada wax soo gaadhay, laakiin wax kaba mida, laakiin aan la kulmin, saadisa uu xaafid kaba cabiro. Kitaabkeenan Aladab lmufrad waa kan riwaayada ku leh, asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyeen. Muslim laakiin kitaabkiisa kuma sugna oo Muslim riwaayo kuma laha. Waana nin hiqo ahaa, caabid ahaa, taalin likitaab illaahi tacaala. Adu waa nin caabid ah, hiqana ah. Ninkani 131-kii hijrada ayaa dulmi dulman loo dilay. Ninkii dhibta badnaa ee kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal Xajaajba ka sii dilka badnaa, Abu Muslim Alkhuraasaani ayaa dilay, iyadoo la yidhi macruuf uu amray, isaga ayuu macruuf amray, taas buu dee dulmi ahaan uguba dilay 131-kii Abu Muslim. Dee waa nin Xajaajna ka hawl badnaa, ama ka inta uu ka dilay malaa Xajaaj inta uu da dilay ee intii Xajaaj dilay kaba badnayd. Waa markii dowladdii kala wareegayeen Cabaasiintii iyo dee waxa weeyaan Umawiyiintii. Haddaba ninka waktigaasba ninkaasaa dulman u dilay. Wuxuu leeyahay nin Ibnu Cabaas buu kaba warinaya, me can Cikrimata can Ibni Cabaasin, mawlihi Ibnu Cabaas. Cabaas soomu gaadhin asxaab waataan leenahay, asxaab midhadde Ibnu Cabaas kaba dambeeye, kuwii ugu dambeeya waa la mucaa soo gaadhay, laakiin lamu araga. Waa reer xagga Khuraasaaniya. Can Ibni Cabaasin, marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fii kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna. Macnaa aayaddaad kan buu aqriyay oo washucaraau kuwii gabayada ahaa ama de raggaa dee gabayada tiriya, yatabicuhum waxa raacaya oo iyaga raaca alghaawuuna kuwa hallowsan ee ujeeddadu waa kuwan shicirkooda warinaya, iyagii daba socda ee warkoodii iyo shicirkoodii faafinaya ee bal maalan taa ruwaadoodiiyo kuwaas kuwa qaawiinta ah ayaa ah kuwa iyagu raaca, dabagala, meelahooda joogsada, hadalkooda iyo shicirkooda urursada, sii faafiya oo kale. Alam tara miyaanad ka warhayn annahum kuwa shucaradu fii kulli waadin, waadi kasta iyo doox kastoo awdiyadii hadalka kaba midaba, yahiimuuna bayn inay ku wareerayaan oo dee ay dhexgelayaan, ay dhumbanayaan. Waadiga halkan dee waa meeshaa biyuhu ay maraanba, macnuhuna waa funuun lkalaam, waa hadalka qaybihiisii, duruubtiisii, ammaan lahaa iyo hajwi lahaa iyo riso lahaa iyo waxyaalo kale iyo umuuraha, waa qaybaha hadalka iyo qaybaha hadalka iyo markaa funuuntiisa. Yahiimuuna macnaa waa inay ku wareersan yihiin oo de waa kaas isagii bay dhumbanayaan, hadalkoodii gabaygoodii bay kuba tirinayaan awdiyadaas. Wa annahum iyagu yaquuluuna inay ku qowlayaan dee waxaasaan samayna, waxaasaan samayna, maa laa yafcaluuna, dee waa akaadib iyo been. Shicirka ay yidhaaheenba, shicirka akdabuhu acdabuhu ay yidhaaheen, ka ugu macno waa ka ugu been badan oo kale iyo taas indaama mubaalaqada ku sugan, waxaan jirin oo dee uu tirinayo, waxa bal uu sheegayo waxaanu samayn uu leeya waan samaynaya, waa saa dee nin shaaciro aan isdhowreyn laguma yaqaano. Bal taas oo kale waa inay xaddii ay tallaabaan aanay ku markaa hadday wax ammaanayaanna way ku xeeldheeraanayaan, hadday wax caayaanna way ku xeeldheeraanayaan, hadday wax sheeganayaan oo kale ama ay faanayaanna waa mubaalaqo iyo kadib iyo waxaas dee waa kuwa macnuhuna fii kulli waadi yahimuun, wax alla waxay u aaba yeelayaan oo waxa ay ku hadlayaan ama ay u tirinayaan maba jirto. Hadal Zamaqshari lahaba wuxuu ahaaba bal maalan waxay tani mithaal u tahay un dahaabihim fii kuli shicbin min alqowl, macnaa qayb kastoo qaybaha hadalka kaba mida ay dee ku xeeldheeraanayaan, ay tegayaan, ay qardajeexayaan, Aanay dan ka gelahayn de bal haddii hadalkooda wixii mubaalaqaad iyo quluwiga kuba sugan iyo sii toosnayd ama qasdigii ay gudbaan, oo markaasuu yidhah xataa yufadilu ajbad annaasi calaa Cantara wa ashaxahum calaa Xaatimin wa an yabhatu lbari'a wayufasiqu taqiya, ilaa ay dhacdo inay dadka kii ugu fulaynimo badnaa, dee waa markay ammaanayaan, inay Cantaro ka fadilaan, waa Cantarihii dee geesigaa la yaqaanay. Taas oo ujeeddada ruux fulayo taa mudan bay waxaan jirin ku ammaanayaan geesinimo. Waa shaxam calaa Xaatimin, waa kii ugu bakhayrsanaa dadkana ugu gacan adkaana, inay iyagoo deeqsinimo iyo waxyaale ku ammaanaya, dee isagu ama wuxuu siiye haba noqotee, inay Xaatim uday, ninkii deeqsinimo loo daayey, ay kaba fadilaan oo kale. Ay dhacdo ku beri ah inay dee been abuurtaan oo ay ku been abuurtaan ku faasiqa oo bal maalan ama kii taqiga Ilahay kaba cabsanayey ay xumaan iyo wuxuu ka beri yahay kuba sheegaan. Waa waxyaalaha dee dadka shucarada kaba dhacaya, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ibn Cabaas baa wuxuu uhi fanasakha min dalika, kaas buu wax kaba nasakhay oo wastathnaa, Ilaahay waa soo reebo. Faqaala maaha dee shucaradii dhammaan isku wada mid maaha, shaacir dhammaantii inuu kaa isagu yahay maaha, waxa weeyaan dee isagu xaaladiisu ay taa tahay, dee intooda badan xaaladoodu taa haba ahaatee, qayb baa laga soo reebo. Faqaala wuxuu uhi Ilaahay ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kaiirana, waa kuwa iyagu mu'miniinta camal saalixa laba yimi. Dee shicirkani aanu qaalib noqonin, waa halku baabka u dhigtay man kariha alghaalibu calayhi shicr, shicirkii umuu qaalib noqono, waa kuwan Ilaahay badan xusaya. Marka waxay arrintooduba gabay iyo tirintii iyo waxaamay noqon saada kuwa ay fanaaniinta leeyihin iyo waxyaalo, waxay noqotay kuwa Ilaahay bay in badan xusayaan. Marka shicirka mid u qaaliba iyaga ka qaalib noqday oo xaaladooduba ay shicirun tahay arrinkoodu ma aha. Wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu, intii la dulmiyey xagga gaalada laga dulmiyey, hajwiga iyo caydaa lasoo caayana dee arsaday iyagoo de waxa weeyaan ciddan ku xadgudubtay iyaguna iskaba celinaya. Waa dadkii shucarada ahaa, muslimiinta ahaa, gaalo u jawaabayey ama dee taa carabkoodaba kula jihaadayey. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, ilaa halkaas la gaadhayo. Bal markaa xaasilka waxa weeyaan dee ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati wadakaruu llaha kaiira, waa kuwa shucara ah iyaguba shicir tirinayay, laakiin sifadoodu kan ay tahay kuwaa laga soo reebay kuwa hore ee dee dembiga iyo uu aayaadka uguba yimi. Arrin kalena way jirtaa kolley dee fanasakha min dalikadan in waxaa cibaarada daahirkeedu yahay ila aladiina aamanuu istithnahani inuu nasakhay intii hore. Kolleyna waana in waxyaalaha ay dee kolkol qaladadu meelo dadka ay ugaba yimaadaan oo salafkii saa Ibnu Cabaas iyo amhaashihii saxaaba iyo taabiciin iyo dadka saasa ayaa naskigay idlaaqi jireen iyagoo ujeeda takhsiis. Halkan imika naskhi maaha, waaba hadal wada socday oo dee aayaadkii way wada socdeen, waa kalaam mutasila. Markaa naskhi maahe, waa takhsiisoo hadalkii markii hore caamkaah wa shucaraa dee taas ahaa ayaa la khaas yeelay oo kuwana laga soo reebay. Markaa ila ladiina istithnuuna dee wuxuu yimaadaa takhsiis buu uba yimaadaa. Ee kolkol bay salafku ay naskhi idlaaqaan iyadoo arrintu ay tahay kan dambe dee takhsiiska ay markay ka aad loo kala soocay istilaaxaadkii un laba yidhaaho. Dadka qaarna markay hadalkaas salafkii maqlaana yidhahan waxani waa mansuukh oo kale ama waxa naskhi baa dhacay, ayaa ay ku fasiraanba dee dadkii markii dambe istilaaxaan wixii inooguba sugnaaday kaba dhigan in dee arrinkani mansuukh yahayo. Waa meelaha ishtibaahu kaba yimaado oo xaggan marka la eego in aayaadka Qur'aanka ee la sheeganayo inuu mansuukh yahay een mansuukha ahayn, meelaha qaladadu ugaba yimaadaan kuwa naskhiga badsaday waxaa kaba mid a iyagoo takhsiiskii uu ictibaariyey naskh in ha u ictibaariyeene dee hadalladan salafkii isagu macno caam ka ahaa oo kalaamkii hore kol hadduu wuxuun ay ka hoos baxayaan ama ay kaga soo baxayaan naskhi ay kuba idlaaqi jireen in ayay dee iyagoo kuba kadsoomayo. Bal waa taasoo imika naskhiga halkan waa takhsiisun wey. Baabu man qaala ina min albayaani sixran, dee rasuulka Ilaahi baa yidhi. Bal wuxuu baabaysan yahay bayaani man qaala, ciddii tidhi ina min albayaani, fasaaxada iyo hadalkan cad iyo dee waa hadalka iyo hadalkarkanimada waxaa kaba mida sixran, sixr wax bedela ayaa kaba mid ah, saa sixirku wuxu bedelayo. Taas bal wuxuu yimi xadiidku inooguba imanaya. Xadaثna Caarim qaala xadaثna Abu Cawaanata can Simakin can Cikrimata can Ibni Cabaasi ana rajula, nin aw acraabiyan ama nin reer miya un weeye, ayaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u yimi. Fatakalama, uu hadlay, bikalaamin, hadal buu ku hadlay, bayinin, cad Oo dee hadalkaa cad ee fasaaxada lana dadku way u dheg raariciyaan, waaba dee waxa weeyaan la macaansadaa oo taas. Haddaba hadal cad oo fasaaxada ayuu ninkaa reer miyiga ama ninkaasi kuba hadlay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina min albayaani, waa bayaanka, waa fasaaxadii iyo taas iyo hadalka caynkaasa bayaankii waxaa kaba mida, oo bayaanku maa taqacu bihi libaanatu can ilmuraadi biayi wajhin kaan, waa wixii dee caddayn wax la caddeeya ay ku xasisho, oo kolkolbuu bayaanku hadal kaba caamsan yahay. Waa waxyaalahan dee sancadu gelayso, hadalkan fasaaxada badan ee ruuxii dhegaysanaya qalbigiisii soo jeedinaya, ee ruuxii uu kuba qasbanaanaya inuu dhegaysto, uu macaansado oo kale, ee fikraddii lagu gudbinayana markaasi dhaqsay dadka u gaadhaysa oy u gelaysaayoo loo qaadanaya. Haddaba bayaanka caynkaasa sixran ayaa kaba mida, oo sixirku de waa kan dadka qulubtoodii buu jeediyaa, waa kanoo dee sixirkii aathaartiisa ay kaba mid tahay cid laisjeclaysiiye iyo ama laisnacaybsiiye iyo bal taasoo dadka isku nacaan iyo waxyaalo saasoo sixirkii laba yimaado. Haddaba in bayaankii iyo fasaaxadiina qulubtii dadkuu sarfinaya, fikirkan uu ruuxani waxyaalahan uu dee tarwiijinayo, socodsiinayo, ayuu hadalkiisan fasaaxada leh dadkii ku dhex gelinaya oo ku raadaynaya dhegaysigan la dhegaysanaya macaansigan. Waa tan aan arkayna wasaa'il aliclaam imika oo kale, dee waqtiyadaa horena taas bay ahayd oo ruux shaacira ayaaba dee ra'yi dad bedeli jiray, waana waxyaalihii loo adeegsan jirayba ayay kaba mid ahayde. Wasaa'il aliclaam say dee ra'yi caamkii u bedelayso, oo hadduu doono kolkol waxaan jirin oo kale oo iyagu doonayaan dee markaa ama waxaan dee ay kaba waramaan ee la sheego oo kale dadkii ra'yigoodii loo sameeyo, ee bal markaa ra'yigan dadka iyo fikirkoodiiyo wixii ay wax ka qabaan, ama ha la nacsiinaya ama ha la jeclaysiinaya ama bal ha lagu dhiirinaye, wasaa'il iclaam in badan bay habeeyaan oy sameeyaan waqtigeennan oo kale. Waa bayaankaas sixirkii waxaa qulubtii dadka leexinaye, wixii la doonayay u leexinaya ayaaba bayaankiiyo fasaaxadii kaba mid ah. Waina min ashicr, shicirka waxaa kaba mida xikmatan, waa ta aan soo maray, bal xadiidkuna waa ama baabka weli waxba inoo dambeeye. Xadaثana Ibraahim bn Mundiri qaala xadaثana Macnun qaala, oo dee kolley rasuulka ilaahay ninkan waa yidhi axaadiid kaleo xataa saxiixa kuba sugan oo san yidhina way jirtay, nin hadlay khudbeeyey oo dee khudbadiisina laba jeclayso u deeta yidhi bayaankii waxaa kaba mida sixir. Marka haddii dee bayaankii loo adeegsado shay baatila socodsiintii, shay baatila oo bal maalan dadkii lagu waxa weeyaan dee la aqbalsiinayo oo kale, ama waxaan toosan ama xaq dadka lagaga jeedinayo bayaankii, waxaa sixirkaa madmuumka iyo waxaa madmuumkuu noqon. Ee haddii ay noqoto wax toosan iyo taas oo kalena hadalka fasaaxadiisa sidiisa loomama diidayo, laakiin wixii tasanuc iyo takaluf iyo waxyaalahaasi kuba sugan yahay ayaa isaguna kolley madmuum noqonaya. Xadaثna Ibrahim بن Mundiri qaala xadaثna Macnu qaala xadathanii Cumar bnu Salaamin. Dee Salaamin baa ii taale, may weliba laamka waan shadaynaa sida kutubta inooguma sugan, dee kutubta taraajimta. Cumar bnu Salaamin ana Cabdalmalik bni Marwana dafaca waladahu ila Shacbiyi yuadibhu ahar. Xagga sanadka bal macni waa ina Ciise iyo dee Ibrahim bn Mundir iyo waa dadkii kitaabka ama rijaashii saxiixaba. Cumar ibnu Salaam anay ii dhacday sayn iyo laam iyo ma kolkol dee taasna kutubta hore iyo kitaabadooda dee qur'aankana saa xataa in waxa weeyaan khadkiisu siduu yahay oo alif layskaba rido dee laba aqriyaa way jirta, oo kutubta horeba imaka Isxaaqan aan arkayno dee aliftu maba qoraanba, laakiin halkan waxaa jirta laamku wuu shadan yahay, waana laam iyo alif oo ibnu Salaamin weeye. Tashdiidkay ku dabdiyeen sida xaafid Taqriib iyo dee Taadiib iyo Taadiibulkamaal iyo kuba sugan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa inuu ruux maqbuula yahay oo saadise kaba mid ah, waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, siqaar taabiciinna ay la mucaasarooday. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa ayuu ku soo arooriyey, dee barhkoodna iyadooy leeyihiin Macni ibnu Ciisun baa kaba wariyey, waa nin majhuulay odhanayaan. Calaa kulli xaalin ahar iyo bal maqduuca waa kalaam uu leeyahay Cabdimalik ibnu Marwan, waa taabici uun ayaa inoogu soo socdo, laakiin dee umuuro shicirkii waxaas wax ku tacalluqsanay ay jiraan. Haddaba muxuu ihi ana Cabdilmalik ibnu Marwan baa dafaca u dhiibay waladahu, waladkiisii, waa carruurtiisii ama inankiisii haba noqoto mid keliya, dee in ka badanna uu kuba idlaaqayahay, bal awlaaddiisii wax kaba mid ah ayuu u dhiibay ila Shacbiyi, waa imaamkii Shacbi. Muxuu ugu dhiibay? Yuadibhum, si uu wax u baro. Yuadibhum taadiib alawlaad, macnaa waa tacliimtooda iyo tarbiyadooda.
Kolleyna dee Bukhaari haynoo wariye qisada kuba sugan ee kuba sugnayd xadiidka, dee ciddii aharka laba wadaagsatay oo kale waxay ahayd inuu Xajaaj baa markaa Ciraaq joogay. Shacbi waa reer Ciraaq, waa imaamka caalimka, inuu ku yidhi bal nin aqoon diineed iyo aqoon adduunyaba leh, waa macnaa dee jaamican lidunya waddiin, oo caruurtayda ama edbiyo waxbara ii doono ii soo dir. Shacbi buu u yeedhay oo Shacbi baa beriidkii la soo saarayoo dee Shaam iyo Dimashq weeye, halkii baa la keenay. Shacbi baa u soo galay Cabdulmalik ibnu Marwaan. Cabdilmelikna dee waa ninkii khulafadan reer Bani Umayana aabahood weeye, wixii aan dee Cumar ibnu Cabdicasiis ahayn markaas dee isaga wixii aabihii Marwan iyo wixii kaba dambeeyey, waxaan Cumar ibn Cabdicasiis ahayn baaba halkaa kuba jira, adeer rumu isagana u ahayo, walaalkii dee Cabdilcasiis baa dhalay. Waxaa jirtayna Cabdimelikna intaan utaa tawaliin nin aqoon diineed buu ahaa. Dadkii Madiina marka la eego majaalista iyo xalaqaadka aada u xaadiri jiray ee Fiqi ahaan iyo adab ahaan iyo bal aada u fiicnay, aadba loo ammaanayay buu ahaa. Dee markii dambe suldadii iyo madaxtinimadii wax bedeshee, bal dadkii la tirinayey ama farta laguma fiiqayay aqoon ahaan iyo adab ahaan iyo buu markaa hore Cabdimalik ibnu Marwan ahaaba. Markaa wuxuu doonay tan markuu u soo galay ayaa wuxuu dee la hada hadaladoodii baa inaguma sugnay kaba mid ahayd, aad baa malaa dee weynna wa ahaa dhoobnaayo, inaka la da'iilun oo tidhi ya amiir almuminiin qad zuximtu, waa la celiiriye mataan buu ahaa Shacbiyo. Markaa taas buu leeyahay dee meeshaa layguma celiiriyo tan baa dawladayda keenaysa. Calaa kulli xaalin waxyaalama way isdhaafdhaafsadeen, awlaadiisii buu u dhiibay ama waladkiisii si uu tamay. Had iyo goorna arrinkaasi way dadka khulafada iyo dadka adugu waaweyn iyo way kuba badnaayeen inaan dee macalin khaasa ama mu'adib khaas oo aqoon leh inay u dhiibaan. Waanay jirtay ragga caynkaasi inay isaga mu'adibkaa ay u dhiibayaan ay u dardaarmi jireen, dee saa dardaaranka inoo soo socoto oo kale. Kolleyna dee kutubta dardaaranada wax kaba mida inooguma xafdisan. Waxaana jirta in nin markii ugu horreysay maalintan soo bilaabinay kutubtan adabkiiyo waxaas baan filaya inaan kitaabka soo qaaday. Waxaa jirta nin adigu Caadil bin Cabdillahi Ali Xamdaan laba yidhaaho, kutubtan mucalimiinta iyo axkaamtooda iyo umuuraha kuba tacalluqsan ee raggeennii hore iyo aimadii waaweyneyd ay dejiyeen, barhkood sidooday u dejiyeen, barhna kitaabkaasa Ibnu Xaajikiisa Almadkhal iyo wixii jaanibka ku tacalluqsanaabay oo kaba soo saaray ayuu ururiyey kitaab uu ku magacaabay Aljaamic fii kutubi ama adabi almucalimiin ama axkaami adabi almucalimiin. Taas waa shan kitaab iyo mideeda waa Ibnuxaaji wixii jaanibka ku tacalluqsanaa kitaabkiisana Almadkhal ee mashhuurka lagaba soo saaray iyo kuwa kale Ibnu Suxnuun iyo kuwii ugu horreeyey Qaabis iyo kuwii ugu ahamsanaaya baa kuba sugan. Haddaba wuxuu xagga dambe uu u raaciyaa dayl ahaan risaalo uu ku magacaabay Wasaaya Alaabaa eeg limucallimi alabnaa, waa aabbayaasha dardaaranadii ay dardaarmeen, ay u dardaarmeen mucalimiinta caruurtooda dadkii wuxu dhigayay, waa dardaaranadii. Marka ilaa 15 ama 14 wasiyo taasa ayaa ku urursan. 14-ka wasiyo tan baa kaba mid oo raqamka shanaad ayay tahay, wasiyada shanaad. Qorooyinkiina dee Fadlulahi Samad ninkii yara halkan wasiyo Haarun Rashiid halkan oo isaguna dardaaran kaba si yar waasacsan kan oo halkana ay kuba sugan, Fadlulahi Samad bay kuba sugan tahay, taasi waa kuba jirta. Shaafici iyo rag kaloo kala duwan oo dee dardaaranadoodii baa kuba jira, ilaa dhowr iyo tobankaas ay u dardaarmayeen dadkii caruurtooda edbinaya ama mucalimiintii abaa. Waa Wasaaya Alaabaa limucalimi alabnaa buu cunwaanka ugaba dhigay Caadil bn Cabdillaahi Alu Xamdaan, waana kitaabka Aljaamic fi axkaami wa aadaabi almucalimiin. Taas waa kutubtaasi kuba ururiye ayuunbuu qeybta ugu dambaysay ama ka lixaad noqonaya. Bal marka waxaan leenahay arrinkani waa dardaaranadaasoo kolley dabaqadaas lagu yaqaanay inay tala siiyaan ninkay u dhiibayaan ay ku aaminayaan faladata kabadi. Markaasaa wuxuu yihi faqaala, waa wixii halkan weeye maxalushaahidku, callimhum shicr, waa jaanib ay u ihtimaami jireen shicirka bar.
Shicirka muxuu uu barayaa? Shicirkii u baraya dee shicirku maaha inay kiisii fiicnaa baa la baraya, maaha kii cayd iyo kii xumaa iyo kii fuxshi keenaya iyo kii sakhaafo keenaya, kaa isaguba uma jeedo, uu ka ilaalinaya carruurtiisi. Waa shicirka kiisii fiicnaa ee waxyaale fawaa'ida badan dee lagaba faa'iidaysanayay. Oo kolle waxaa laga yaabaa imaka dadka dalabada cilmiga barhkood inay dee shicirba shicirnimo ay leeyahay waa waxooda baatil oo kale. Arrinku maaha kiisa hadalka aan arkayno, kiisa fiicanna waa kalaamkaasu buu laba mid yaho, kiisa fiicanna waa fiican yahay, bal dee waxaan kolkol raad aanu lahayn hadalkii kale ayuu yeesha, kiisa xumina waa xun yahay oo kale. In haddaba shicirkii bar yamjudu wayanjudu, kole dabdiga dee idinma xarakaysna, sidaa ka xarakaysta. Yamjudu aniga wayunjidu baa itale, laakiin kolley maaha. Bal dee Tahdiib ulkamaal markuu asarkan soo naqlinaya uu kaba soo naqlinaya kitaabkeenan, waayo Cumar ibnu Salaamkaasi waa kitaabkeenan Aladab lmufradun buu kuba suganya, meel kale kuma sugne. Wayamjudu oo markaa waa maxay? Shicirka bar yamjudu min almajdi weeye, majdigu waa sharafta ama naylu sharaf, oo macnaha waxa weeye dee shicirkii markuu wixii fiicnaa iyo khisaashii fiicnaa ama cid ha lagu ammaanayo ama ha laba tirinayo ama taasoo kale uu kulansanayo, ilmihii yaraana bay leeyihin loo laqimo umuuraha caynkaasa. Arrinku maaha alfaad iyo hadallo la baraye, macaanidan ayaa khuluq iyo dabeeco looga yeelaya, markaa sharaf bay yeelanayaanoo dee wixii akhlaaqdii xumaydee liidatee laysku ceebeynayay oo kale tii uu ka dheeraanaya, wixii fiicnaayee dad lagu ammaanayay waa laba imanaya, sharaftii baa lagu gaarhaya. Yamjudu wayanjuduna waa min anajda. Annajda waatan kolkol dee ciidamo dee ay najda ay yidhaahaan ba waa gurmadkaa degdega oo kale, waa ashajaaca oo geesinimadi iyo taas iyo ayaa iyadana ay kuba baranayaan, oo dee fulaynimadii oo la ceebeeyo oo laysku caayo oo bal taas oo kale, geesinimadii oo la ammaaniyo umuuraha caynkaasa, ama tii dagaal ha noqoto, tii ra'yi ha noqoto, waxyaalo ayaa kuba sugan iyadana oo shicirkii uu kulansanayaayo. Waa ashajaaca aw ilbuluuq fi lamr aladi yucjazu canhu, gaadhid la gaadho umuur dadkii kale aanay karayno ruuxu gaadho oo kale, taas buri. Waaqimhum laxma, hilibka dee waa taas quudi, oo ujeeddadu isagii baa macaala cuntadoodii haya, malaa gacantaa loo gelinayaayo si oo waxaad ku quudisaa hilib. Tashtada quluubuhum, way adkaan quluubtooda adkaan. Aduu kolley waa hilibka iyo markaa masaayihiis. Ibnulqayim kitaabkiisana Aladab Tibu Nabowi, ama dee qeyb kamidaba weeye kitaabkiisa Zaadulmacaad oo mujaladka afraad baan filaya, ee Dibu Nabowiga uu kuma soo qaado lixmiga hilibka iyo fawaa'idda uu leeyahay iyo hadallo ay soo naqliyaan, oo dee ruux hadduu muddo hadal xali ay kaba soo naq 40 cisho cuni waaye khuluqiisu xumaaday, bal umuuro taasa iyo marka dambe uu hilibka noocyadiisa iyo mid kasta dee fawaa'idda uu leeyahay waxaas uu tiriya ayaaba kitaabkaas kuba sugan. Dee saa Tibu Nabowi oo Dahabina waa la wadaagsanay, lakiin isagu basiisan yahay. Waxaana kuba sugan isagoo soo naqlinaya ictiyaadka laga caado yeesho had iyo goor ruuxuu badsadu maalin kastaba cunaana inay dhibaato leedahay ay kaba mid tahay alamraad alimtilaa'iya iyo xumooyin iyo xanuuno inuu yimaado, xanuunada dhiiga iyo sida dhiikarka iyo mala waxyaalahaas iyo taasna inuu leeyaho idmaankiisa caynkaasi had iyo goor laga caado yeeshaana dhibtaasuu leeyahy. Dee sidiisa kalena faa'iido kaluu leeyaho. Bal waxa leeyahay waa kutubta meelahan idiin tilmaamayo had iyo goor waxaan uga jeedaa markan kutub iyo kitaab wax ka hadlaya idiin tilmaamayo, calaqal inay idinku itilaac yeelataan oo macluumaad intaa ka badan ba kusiga maaha dee inuu yidhaha kitaab saasaa la sheega, calaqal ruuxu inuu raadsado doono, bal uu doono hadalkaa inuu arka iyo waxyaalahaas, waxyaala badan buu kaba faa'iidaya. Ama arrintu hadday noqoto himadu gaabnaato, kitaab baa la sheegay de khalaas, halkaa hadduu doono waa kitaab heel buu qortay, laakiin wax intaa dhaafsani jirin dee waxa la wax faa'iido oo sheegidda laydin sheegaya kuba sugani maba jirto. Waa tashtada qulubuhum wajiza shucuurahum, waa waxaad googoysaa timahoodna gaabi, ujeedadu dee tima dumar yaana yeelan oo lasii daayiya waxyaala saasoo. Tashtada way adkaan riqaabuhum, oo ujeedadu qoorahooda iyo taas ba adkaan. Waa si wajaalis bihim, waxaad la fadhiisataa iyagoo dee wadoba cilyata rijaali, dabaqada sare, dadka khiyaartooda kuwoodaa sare, maaha dadkaa dee hooseeye ee kalaamkooda iyo sheekadooda aan wax laga faa'iidaysanayn iyo la fadhiisigoode, waa qoomka dabaqadiisa sare iyaga la fadhiisi, ha la fadhiisteen, ha dhegaysteen hadalkood. Oo muxuu leeyahay? Yunaaqiduhum lkalaama, hadalkay iyagii La celceshan hadalkay dee xiwaariyabaa dhex mariyo isweyda markaa hadalkii oo la isdhaafsaday oo halkaasna fasaaxadii bay ka kasbanayaan, hadalka usluubkiisii bay kaba kasbanayaan, macaanida iyo wax dheer bay kaba baranayaan. Taasba weye yunaaqiduhum lkalaam. Waxaa markuu Tahdiib ulkamaal saaxiibkiis soo aroorinaya aharka kuma sugnayd yunaadiquuhum, macnaha waa min anudqi weeye, min almunaadaqa, macnaha iyagii bay la hadlayaan, kuwana way la hadlayaan. Lafdiga munaaqadana isagoo saaxiba nihaaya, laakiin xadiid buu fasirayey ay naaqadanii wa unaaqiduhu ay kuba timi ayuuba fasirayo, xagga dee wax kale kuba tacalluqsanaaye ayuu leeyahy. Lafdigu horta munaaqadadu waa min anaqd, naqd bina, waa dumintii wax laga duminayey. Oo macnaha hadalkana waxaa la yidhaha naaqadanii waa yunaaqidunii, maqsuudku waxa weeye waa almuraajaca, hadalkiisii baan burinayaa, na kaygii buu burinaya. Waa ujeeddadu waa xiwaarka dadka dhex maraya, hadalka la isdhaafsanayo, muraajacada iyo muraadadada, taas baa maqsuudku yahay. Oo waxa weeyaan waa san yunaadiquhumna halkan waa laguba wariyey. Ujeeddadu dadkaas fasaaxada leh, gees kalena akhlaaqda fiican leh, waayo aragga hala fadhiisteen, faa'iido weyn bay kaba helayaan buu leeyahay hadalkan ay iyaga isdhaafsanayaan iyo hadalkooda ay dhegaysanayaan iyo taa waa wasiyadan weyne uu sheegay yunaaqiduhum lkalaam. Bab maa yukrahu min ashicr, wixii la karhaya shicirka kaba mid ahaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.